Bismillah, asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waxaan halkan u taagannahay culimmadii Hargeysa nooga imaaneysa oo muctamarkii saddexaad ee Ansaaru Sunna Group of Schools uu hogaaminaya Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi Aadan, generaalka. Marka insha Allah waxaan leenahay soo dhowaada Nairobi, kusoo dhowaada Kenya, kusoo dhowaada. Shaqo fiican ayaa qabateen oo ummadoo dhan ee la wada dhacday adduunka. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa airportka aad wada taqaanaan, Jomo Kenyatta. Meeshaan waxaa kusoo dhaweyneynaa generaalkii iyo Sheekh Yaxya. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada Nairobi mar kale.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan u joognaa habeen waa saq dhexe, waa 7:30 saa umaleynayo. Marka waxaan soo dhaweyneynaa Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan oo ku magac dheer Generaal. Generaalka waxaan leenahay shaqo fiican aa soo qabatay mu'tamarkii quruxda badnaa ee Hargeysa ku qabatay Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed aad bay idinkaga mahadcelinayaan. Meel walba oo Soomaali ay joogtana aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Marka waxaan leenahay generaalka iyo la socdo culamada kale la socoto uu ka mid yahay Imaam Yaxya, kusoo dhawaada Nairobi mar kale haddii Ilaahay idmo. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan joognaa Jomo Kenyatta International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa culimadii naga maqnayd ayaantan mutamarkii saddexaad ku qabanaysay gobollo badan oo ka mid ah Somaliland. Waxaan leenahay soo noqda idinkoo nabada. 8 saac habeenimo u taagana airportka. Waa soo dhaweynaynaa Sheekh Cabdisaaq Jiir, generaalka iyo Imaam Yaxya. Soo dhowaada iyo culimada kaloo la socotaba dhammaantood. Mutamarkaasna wuxuu ahaa mid aad iyo aad loogu farxay run ahaantii, aad iyo aad looga shaqeeyey. Waan rajaynaynaa ka afraad iyo ka shanaad iyo ka lixaad ba Ilaahay inuu nolol nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweyneynaa generaalka iyo tiimkiisa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalada Nairobi oo walba kama bixin. Marka waxaan leenahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa generaalka, directorka Ansaaru Sunna iyo Dacwa TV oo ka imaanaya Hargeysa, kadib markii ay kusoo qabteen kulankii qiimaha badnaa ee kasoo qayb galeen culimmadii ugu waaweyneyd ee Soomaaliyeed. Kulankaasoo ahaa kulankii saddexaad ee ay soo qaban qaabiso Ansaaru Sunna Trust ayna ku qabato, uuna noqdo kulankii koowaad ee lagu qabto dhul Soomaaliyeed ama dhulka Soomaalida, gaar ahaan ee Somaliland, Hargeysa. Insha Allahu tacaala maantay iyaga ayaan soo dhaweyneynaa, soo dhaweyntooda ayaana ka qayb qaadanaynaa kulligeen annagoo dhan oo ah tiimka Ansaaru Sunna Trust iyo Dacwa TV. Aad baana u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u taagannahay soo dhoweynta culimadii ka qeyb qaadatay muctamarkii saddexaad ee Ansaaru Sunna. Hadda culimadana soo gaaraysa waxaa ugu horeeya Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan iyo Imaam Yaxya iyo walaalkeen Ducaale. Runtii shaqo xoog badan bay qabteen. Waa shirkii saddexaad oo lagu qabto Ansaar Sunna qabato oo Kenya banaankeeda lagu qabto. Labadii hore Kenya lagu qabtay, kan hadda waxaa lagu qabtay Somaliland, Hargeysa iyo gobollo kaleoo ka mida Somaliland. Runtii waxaa ka muuqatay isku dubarid wanaagsan iyo risaalada la gaarsiinaya dadka oo ahayd runtii risaaladii addiinu nasiixa. Marka arrin aad u wanaagsan bay ahayd. Jazaahum Allahu khayran dhammaan culimada ka qayb qaadatay ee ugu horeeyay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdirashiid iyo dhammaan culimadii kale oo xooga gelisay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Bahda Ansaaru Sunna aad bay usoo dhaweynaysaa culimada imanaysa iyo Dacwa TV oo runtii shaqo xoog badan isna qabtay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
تجمعنا على خير والإيمان يجمعنا، ويحلو في رياض النور مقعدنا ومجلسنا. تجمعنا على خير هو الإيمان يجمعنا، ويحلو في رياض النور مقعدنا ومجلسنا، ونسأل ضيفنا سؤلا يجيب مع ابتسامتنا، وننظر في إجابته.
بعمق مع تأملنا لكيما نرتقي حقا بنشر العلم بغيتنا، نفيد الناس قاطبة بشيء من تجاربنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadsan, mudano wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo la raali gesho. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waa ku shukrinayaa walaalada ina soo dhoweeyey oo sida diiran noo soo dhoweeyey, annagoo ka nimi mu'tamarkii Hargeysa. Maxay ahaydayay hawshaanu u tagnay Hargeysa iyo Somaliland oo mu'tamarkii dacwada ahaa oo Ansaaru Sunna ay qabanaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala si guulah ayuu noogu soo dhameeyey. Ilaahayna waxaan ooga mahad celinaynaa kumanaan jeer. Meeshaanu ka nimina waa meesha ogeydeen, Hargeysa, Somaliland, mu'tamarkii saddexaad ee Ansaaru Sunna ay ku qabatay si xoog leh oo qurux badan oo maxay ahaydayay raynrayni ay ku jirto ayuu kusoo gabagaboobay. Caawana waxaanu ka soo degnay xilligu markay saacaddu ahayd 7 saac ama 1dii dambe garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi. Ilaahayna subxaana wa tacaala nabadqab iyo caafimaad iyo wuxuu inagu keenay badqab. Walaalada bahda Dacwa TV iyo asxaabteedana bacda shukrillahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin gasho. Waa goor gaaban, hadalkeeduna gaaban. Waxaan idin leenahay guuleysta. Baaraka allahu fiikum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ilaahay baa ku mahadsan allihiina nabad keenay. Thumma waxaan u mahadnaqaynaa walaalihii ka qayb qaatay Hargeysa iyo nagu soo dhoweeyey, nagalana qayb qaatay barnaamijkii dacawiga ahaa ee aanu u tagnay iyo nadwo cilmiyeedkii shicaarkeeda ama halkudhigeedu ahaa diinu nasiixa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala sidii aan ka rajaynaynay inay noogu qabsoonto Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu suurtageliyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha iyo ikhyaarta saacaddan oo waqti dambe ah oo 8 saac oo habeennimo ah garoonka nagu soo dhoweynayso, intaasoo dhan noo taagnayd. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Wajazaakum allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan uga mahad celinaynaa inuuna nabad keenay safarkii iyo rixladii dheereyd ee aan ku gaarnay wadankii, dalkii hooyo, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Somaliland, Hargeysa, Boorame, Gabiley, Burco iyo Berbera aan kusoo khatimnay. Rixladii safarka ee dacwiga ahaydna Ilaahay subxaanahu watacaala naga gaarsiiyey guulowan wanaagsan. Ummaddii aan u tagnayna runtii aad ay noo soo dhoweysay, iyadoona kala harin mujtamaca qeybihiisa kala duwan oo dhan iyo culimadiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo odayaashiisa dhaqan dhaqameedyada, intay doontada ha noqotee, looma kala harin. Waana tii aad loogala socday social mediaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadda iskale inoogu soo dhameeyey guul. Culimadii ka qayb gashay ee tirada badnayd ee dibadda iyo dalba ka timina Ilaahay subxaana wa tacaala ku nabad celiyey goobihii ay ka yimaadeen. Annaguna na raaca ugu dambeeyey soo gala magaalada Nairobi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo dacwadaas aan soo marnay iyo meelihii aan soo marnay. Ilaahayna waana nabad keenay insha allahu tacaala. Waxaan sidoo kale mahad celinaya walaalaha bahda Dacwa TV oo muddada intaa dheer na sugayey, annaga oo kasoo daynay saqdii dhexe ee caawa oo ah habeen Jimco soo gelayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacala in cimrigooda barakeeyo iyo caqligooda iyo xoolahoodaba.
Fajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أهلا أيها الآتي كضيف كي تشاركنا، ونسعد أن تكون هنا مجيبا عن تساؤلنا.